Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, waa Maamo Waano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga. Haye, soo dhawaada, soo dhawaada. Dhanka hoose waxaan joognaa qolka caafimaadka guud. Ayaantaan qolal sooma jiijiidin, jiijiid waa noo dambeeya hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada. Haye, waxaan ku mashquulsanaa, waa ogtihiin aan u malaynayaa, diyaarinta programka cusub insha Allah. Marka iga wardhowra ya waa soo socdaa waaye, waxna waa sidaa Ilaahay idankiisa. Allah isoo nabad aruuriyo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada dhan kastood iigala socotaan qadadka insha Allah. Si guud waxaan ku fadhinaa channelkeeni dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Soo dhawaada, welcome. Xagga hoosena qolka caafimaadka guud, reer caafimaadka guud, salaan sare dhammaantiin, soo dhawaada. Habeen dhawaad waa soo galaa maleynaa, maasha Allah, nafaqa culus waa soo gashay. Kala babedesha cunta, maxaa la yidhaha, cuna, caba, caafimaadku ceesha. Xilliga Soomaaliga lexleexanaa la gaara sooma. Soo dhawaada, welcome. Haye, dhankan kalena waxaan fadhinaa channelkeeni Maamwaane iyo saaxiibada qaaliga. Walaalaha wax ka cabanayo, caafimaad Allaha keeno. Sabra, sabra ya wixii la waraabiyo waa nuuraa. Cashir naftaada u qabo, Ilaahay bari, waa la gaaraa, waa la khayraa insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Waxaan waa adduunyo, dadku waa bukoodaana layiri, dabadeedna baantaan se baanashadahe waxaa la rabaa duca dabadeed dheef. Dheeftina waxaa la rabaa in la raadsado. Allaha sahlay, habar fadhida lagdin la sahlan. Soomaali bilaasho ma dhihin. Qofka dheef raadsa ku dhahayo marxaladaada ma oga, sax? Marka please, marxaladaada marxalad kheyr qabta Allaha ka dhige, isku rooroonow. Waxay noqotaba naftaada cashir qaaliya u dhig, nafaqa fiican si Ilaahayna u bari. Wax kaloo adduunka laga qaban karo male, laakiin hubaal waa la bukoodaa. Haddaana taada gelinna waa ka boodee, maalin kalea gaaraysa insha Allah. Ee isla tacaal sahlan oo saqiran dhammaantiinba soo dhawaada. Waxaan idiin wadaa cashir dhiirigelin dhanka guud, dhanka hoosena dheefaan idiin wadaa insha Allah. Caafimaadka cuna. Soomaaliya waxay dhahdaa, aamiin yaa rabbi, cudur calooloo ka bilaabmaa hitir Soomaali. Okay, ciladba hadday timaado soo labaad caloosha. Caloosha marka maxaa galo? Caloosha wax badanaa galo, hadday noqoto cuno iyo hadday noqoto cabasho. Dhiirigelinteeni waanada markay noqoto cabasho waa taqaaniin oo malaynaa, cilad ku gaartay, waxaad geysatay uqubo, habaar, dhibaato lagaa galay, murugo lagu baday, isciilbid, adi calooshaa laga guuxaa, sax? Dad badan waxaa jira memory badan haayo, kuna adag tahay inay iska cafiyaan qofkii ka galay dhibkaas, waayo waa dhibaato laguu geysta, of course lagaama garbixin. Marka waa dareemi kartaa maleyna, kasoo qaadka Ilaahay baa iska leh. Haddii adiga Ilaahay kaa soo qaado inaad ummadda iska cafiso, waa qaboobe Ilaahay idankiisa insha Allah. Waa rajeynaynaa inaa qaboodid. Adigana haddaad dembi aad soo gashay, Allah kaa cafiyo. Dhammaanteenba haddaan dembi geysana, Allah naga cafiyo. Haddiina laga galayna, de Allaha noo kasina iska cafina intii naga gashay. Soo dhawaada, welcome. Qaybta moralka marka waa goonideeda, laakiin qaybta dheefta markay noqoto, caloosha cuduraa ka dhaco, caafimaad Allah keeno, bakteriya ka dhacdo, jirka dhanna nafaqa ma helo waxaad cunto hadday bilaa nafaqa yihiin, sax? Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah ka dhigo. Markasta waxaan idinka raaligeliyaa sorry. Nafteyda haddaan kaa soo qaado, wixii fiican markaan arko oon fahmo inaan helaan jeclahay. Soo dad badanaa ila qaba anigana cashirka markay fahmaan, nafaqada fahmaan, inay hore ka helaan, sax? So haddaynan danta kuu suurto geli karin, xataa haddaad qolalka hoose member ka tahay, si toosa haddaadan u doonan karin ama aaladda daraftay rabtaba badda meeshaa ka cabti waa dhanaanaa layiri, aadan ka heli karin nafaqada ama si toosa Amazonkaba aadan uga gadan karin, sorry. Laakiin wixii hortaada yaallo markay saas kugu dhacdo, raalli ahow insha Allah. Waxaa la yidhi cudur calool oo ka bilowmaa. Laysma siista calool wasakha buuxdo iyo calool nadiif ah. Hadday tahay qalbigoo nadiifa iyo qalbigoo buuxo, ama hadday noqoto caadi jirka calooshoo buuxdo iyo calooshoo nadiifa, laysma siisto. Marka ha lays nadiifiyo insha Allah. Hawshu waa badan tahay, Allaha barakeeyo. Soo dhawaada, welcome. Waa.
Walaalo badanaan dhegeystaa masajada ii reebaan. Maanta oo kale hore idinkuma soo gelin, hadday noqoto qolalka hoose, hadday noqoto channelkaba. Maanta caafimaadkan aada uga dhegeysanaya walaalihii akhbaarta ii reebay, masajo aada u badanaan dhegeystay. Allah idin barakeeyo, waxaad wadaan waa dadaal, Allah idinku guuleeyo caafimaadkiina. U adkaysta, waad gaari doontaa insha Allah guushaada. Dhammaantiin dhammaantiin Allah idin gaarsiiyo. Marka waxyaabo waxaa soo baxay u baahan diiniyan in la raadsado culimo ama qur-aan la raadsado. Waxyaabo waxaa jira u baahan moral ama moral support u baahan. Insha Allah waa la gaari doonaa biidnillaah. U sabar naftaada iyo noloshaada iyo danahaaga, Ilaahay idankiisa waa la gaarayaa. Hadday saas oo kale noqoto, ay noqoto dhiirigelin, qalbi dejin inaa u baahan tahay, fadlan ha iska baqiilin, hana iska degdegin. Dhuudhuujin wanaagsan, cidla ceebtaada ma sheegto. Dad badanoo waxaa jira dareemaya qalqal, naxdin, walwal, degdeg, isciilbid, la cidloobay arrimo ay dareemeen ama waxyaabo lagu yiri, dhakhtarku yiriyaa iyo qofku yiriyaa, hormoon qalqalay dareemeen, quruxdii hanaankii xoogaa isdardaray. Marka haddaa gudaha program ku jirto, dhiirigelin badan iyo dheef badanaa kuu soo socota insha Allah iyo dhuudhuujin badan. Laakiin haddaa banaanka ka taagan tahay, ha nixinina. Ani mar walba waxaan kusoo celceliyaa dadka aanan la shaqaynin, ha nixin. I mean, hal jawaab uu dhakhtarka kuu sheegay ayaa keeni karta qalbi naxnax, keeni karto anxiety waxa loo yaqaano ama isku buuq. Waayo ciladii mataqaanid sidaad u wajahi lahayd ama u approach garayn lahayd, aad u face garayn lahayd. Marka waqtigana markuu kuu hiilinaynin, ciladna ay jirto, dabcan waa dareemaysa. Marka naftaada jacayl badan inaa u muujisid waaye Ilaahay idankiisa. Adiga isku dhimri, adiga Ilaahay kuu saqiree, isku dhimri. Laakiin haddaa qaracan meel iskula tiirisid oo tiraahdid maxaa iigu wacan, maxaa keenay, maxaan sameeyaa, actionaa loo baahan yahay. Okay, inaad wax ka qabatidaa loo baahan yahay. Marka dhinacyo badan ka fiifiiri insha Allah. Haddaynan dhaqaale ku ciilayninne, bilow inaad dheef fiican isku casunto Ilaahay idankiisa, ama bilaaba dawo fiican oo dabiiciyana gado insha Allah. Socod samee, orod haddaaba heli karto, gym haddaa heli karto ama rugta jimicsiga. I mean, jirkaaga inuu dhaqaaqo waaye, isbeddel inuu helo waaye insha Allah. Midda kale, Ilaahayna u xamdi, Ilaahayna u shukri, Ilaahayna ka magan gal wixii shara. Waxba lagama qaban karo, cid waxba kuuma qaban karto. Haddaad dheega dhulka dhigtood hurdada kasoo salalaysid, haddaadan banaanka u bixi karin oodan socon karin, hadduu qalbigu ku jaban yahay ood naxsan tahay ama walwalsan tahay, yaas dhiirigelinaa kugu habboon. Yaa adiga naftaada kaaga dhow Ilaahay ka sakow ee dhiirigelinta si durdura kuugu wadi karo? Cidna kuuguma wadi karto, waa inaad adigu isku wadaa. Aniga anaa isku wadi kara. Haddaan ku dhaho xabiibtii ama saaxiib dhiirigeli, mar iyo laba waa laga yaabaa inaa idhiirigelisid. Jasaakallah inta idhiirigeliso maamuwaano, waa ku salaamaa habaryar, waa ku dhiirigelinaa, waa ku jeclahay, waa kugu faraxsanaa inta i dhahdo, khayr Allah idin siiya. Laakiin ma wadi kartaa all day every day? Maalin walba ma wadi kartaa? Waa may. Marmar markaa iigu tuurtood salaanto ood maarkino iiga mahad celisa programmadan kuu wado iyo sheekooyinkaan idiin wado, waa ku qalbi diirsadaa. Laakiin haddaan ku dhaho karo mar walba usoo fadhiyaa, dan adduunyaa leedahay, mar walba adoo i jecel ma i riixi kartid. Marka khayr Allah ku sii, naftaada riixo, adiga ha iska caajisin. Midda kale, isku fiirso. Sidoo kalena marka wax layska qabanayo tacab waa. Hadda maanta haddii lagu yiraha qur-aanka Ilaahay waa wax fiican ilaasimo, xoogaa nafta caajisay dareemay ayaan ka bacday, sax. Laakiin haddaad adiga isjeclaysiiso, waad ku farxee, waa ku farxee, ma kala joojinaysid, markasta waa rabtaa, waa weheshanee. Soo saasoo arag. Cuntadana waa saas oo kale, muujadeeda haddaad dhex gashood marba nooc, marba nooc, marba nooc intaad isku casuumaysidna, jirka u fiirso waxa ka imaanayo: daaco, naqas, kaadi badan, saxaro badan, fudayd, hurdo fiican. I mean, energy badanaa helay, sax. So what? Marka adigaa lagaa rabaa inaad tidhahdo waa caafimaaday, waa faa'iidaystay, waa farxay, waa fahmay, Ilaahay baa daawo iigu daray. Adaa lagaa rabaa inaad farxad muujiso.
Maanta wax fiican adoo cunayaad ka soo celin kartaa buuqii qaylo, cidna qasab kuguma laha. So saasuu fahma, insha Allah. Arrimaha diagnoska nalagu sameeyey, qaarkeen diagnosa nalagu sameeyey, sax? Diagnoskii ama xaqiijintii caafimaad wixii kasoo baxay niyaddu ma rabto. So what are you gonna do? Iska calaacalee, maaragtay, wax yaroo simple oo hal kaniini laqale maa filane, mase lifestylekaaga dhan inaa bedesho ayaa ku talagele? Cidna kuuma taliso, cidna ma oga meeshaa degantahay, cidna ma oga da-daada dhabtaa hood jirtid. Aabbaa hooyadaa cidna kaama umulinin ama hooyadaa cidna kaama umulinin. Calaf waxaa u leedahay, waxaa soo martay, waxa kuu dhiman cidna ma ogo. Laakiin waxaan is dhihi karnaa uun dadaala, sax? Dadaal, dadaal, dadaal. Cuntayaa, cabtayaa, marsatayaa, baratayaa, akhrisatayaa, kaydsatayaa, just keep on dadaalin. Dadaal waxba kuuma dhibo, insha Allah. Dadaal kheyr qabo. So lifeka dhanaaba saas u samaysanbo. Marka gabdhihii aan dhageystay oon maanta xilli badan idin dhegeysanayay, kheyr Allah isii, fartiimaha ii reebay. Niyad jabaan dareemay, dad badan inay niyad jabsan yihiinaan dareemay. Cillad lagugu sheegay oo waxaad ku xeerisana aadan aqooninne, dabcan way keeni kartaa niyad jab. Marka maxaan sameynaa? To be honest, maxaa la sameeyaa? Waqti naftaada sii, ducayso, farxad geli naftaada, insha Allah. Oo siday u kala koreysaa loo kala qaadaa halyiri. Ciladii bilow inaad ka marto duco dabadeed, la tacaal dabiici. Anu intaasun baan kugu caawi karaa, ku dhihi karaa. Waayo maanta haddii noqoto ciladaha qaarkood lasay gabdhaha dhahay raximkeyga burooyinaa ku yaalo, qalliin gal hadday noqoto, anigu waxaan arkaa gabdho qalliinkii uu noqonin success ee raximkii uu salfaday. Okay, waxaan arkay gabdho qalliinkii galay dabadeed buradii soo noqotay iyadoo intii iyo ka badan ah. Saddex mar, afar mar dad laga qalay oo dhakhtarkii yiri "No more qalliin, mana kaa reebi karno, sug intaa menopauska gashid, iyadaa iska shuuqaysee." Waana wax jiro caadi ahoo dhabahoo jiro, waa aragnay oo waan arkaa dad intay ka daba wareegayeen qaliimo iyo in hoosta laga gugubay iyo wixii confuse ku qaaday, da'dii baaba kore alla ka imaato, 50kii baaba la cagcageeyay. Kabacdina dhiiggiyaa joogsaday. Dhakhtarka wuxuu yiri "Dhiiggaaga ma soo celin karno, amiin bacrimis xataa waxba kuuma qabanayo, menopausekaa gashay." Jirkiina wax dheefa ma leh, maskaxdii waa ku guuree, hamigii waa kaa buuxaa, waqtigii waa ku haayaa, ciladihii waa jiraan. So what you gonna do? Tala maxaa la tala cakirante maa la dhahaa, tala cakirante, talaa isku cakirante. So see la yeelaa? Ku qabatay qadar Alla waa la qaataa. Marka ma fiicnayno in loo xasilo la tacaal dabiiciya, quraan iyo duco dabadeed, in nafta baari loo noqdo, in qof macaan la noqdo. Waxaan ka wada qof sweet ah, qof baariya, qof salaan wacan, qof duco badan, qof sadaqo badan. Sadaqa markaa maqashid lacag leh ku ordin, xooggaagaa sadaqaysan kartaa, cindigaagaa sadaqaysan kartaa, just wax allaala wixii sadaqa galoo dhanaa sadaqaysan kartaa. I mean, sadaqada way ku fiican tahay. Haddaa xataa tiraa "Ilaahu intii dhimatay u naxariiso," sadaqay kuu noqotaa. "Ilaahu intii xanuunsan caafi." Just be baari un. Adiga le ammaan ha lagaa helo, afkaaga iyo adinkaaga ammaan ha laga helo. Then markay noqoto nadiifinta jirka, insha Allah qolka nadiifinta jirka hoose markaa inoo fura arki doontiine, Ilaahay iidankiisa programkeena cusub ee soo socda, intiina memberka ah ama noqon doonto, wax badanaa la nadiifiyaa, wax badanaa laga sheekaystaa, juucjuuc badanoo jirana wax u fiicanaa jiro. Marka wixii hadduu dhaqaalaha ku ciilaynin waa wax caadiya. Haddaba nolol maalmeedkeena, gurigeenna adduunyo haddii la yimaado, shalla haddii la isweydiiyo waa laga helaa. Wax korka lagu dhaqdo haddii la isweydiiyo waa laga helaa. Musqusha haddaa gashid waa maamuusan tahay, qolka hurdada waa maamuusan yahay, jikadu waa maamuusan tahay. Inta qolod haysatid qol walba waa sharaxan yahay, sax? Wax ka dhiman ma leh.
Way iska jirtaa mar walba wax loo baahan yahay oo siyaado ah, laakiin nolosha waa maamuusaysan tahay. Marka waxaan kaloo lagu leeyahay, haddaanan qarashka ku ciilaynin maamuus, waa wax kugu soo kordhayo. Wixiina marka waxay rabaan waqti lagu isticmaalo iyo qalbi degan oo lagu barto. Sax, reer dabiibo, waaba saasba. Marka naftaada u samee jadwal haddii uu juucjuuc yimid. Midda kale, ha ka baqanina ciladaha caafimaad darro ee culeysyada keenay. Waayo hadda haddaan baqano, maxaan qaban karnaa? Bal qof fulaya hoo baqday muxuu qaban karaa? Ama qof baqiiltamay een waxba u quurin qarash muxuu qaban karaa? Dukaamada maanta dadaa dhex maraya, sax? Maalin walba dukaamada, marketka, meelaha shopping centerada lacag badanaa ku xarooto, dadkaa wato. Waxbay ka adeegteen, way baxeen, waxbay ka adeegteen, way baxeen. Dadaa daily suuqa soo dhex maro oo maalin walbana lacag uga soo tago. Waa saas oo kale un. Laakiin haddii jilibku xanuunay aadan qarash u ogolayn, dhabarku xanuunay aadan u ogolayn, caloolku xanuuntay aadan u ogolayn, madax ku xanuunay aadan u ogolayn, then xanuunkii la sheegtee qarashkii lagu xeerinayay ma haysid. Maxaa adoo caafimaad qaba loo shaqaystaa, lacagna meel loo dhigtaa? Berri haddaa xanuunsato inaad isbaanin karto, isbaxnaanin karto, isxaraarin karto, isdabiibi karto. Haddii kale waa calaacali kartaa leh. So you need to think about it. Nabarka markuu xoog noqdo leh ha cararin. Biyo intay ku soo gelinaa layska muusaha layiri. Marka hore wanaagsanow, qasab cidna kuguma laha. Adoo caafimaad qabaad wax nafaqala cuni kartaa. Waayo ma rabtid inaad, Ilaahay baa keenee, inaad xanuun la soo dhacdo ma rabtid. Waayo maalintaa xanuun la soo dhacdo xataa qofna ma la hadli kartid. Aniga waxaan arkaa dad badan oo boqolaalo ila soo xiriiroon hadli karaynin. Qoraalkaas waxa laga yaabaa laba kelmad ayagoo indhaha isku haysta inay soo qoraan, sababta oo ah ma hadli karaan. Maalintay hadli kareen iyo qosli kareen may hadli karin, I mean, ma ishaleelinbo. Naftaada u kaciyo, wax qabse iyo nafaqa cun iyo kumay soo dhicin. Maalinta leeb ku taagan yahay oo boga looga dhegan yahay, madaxa looga dhegan yahay, dhabarka looga dhegan yahay, dhakhtarkii kusoo dhegayo, waqtigii haayo oo hadalkaba uu dhibaayo, maalintaasaa xal la raadinaa. And that's not okay. Xal raadi, Allaha sahle intaan lagu soo gelin. Haddii lagu soo galayna ha nixin, okay? Ha nixin. Just Ilaahay talada u dhiib, Ilaahay aamin, tartiibtaada noqo. Arrinka kale oon arkayo waxay tahay dad dhahaayo, "I don't have time." Waa xanuunsan tahay, ciladaa tabanaysaa, waa laysi soo galgalay, aan waqti ma haysid. Okay, Ilaahay wuu ku siiyey waqti 24 hours, 24 saac maalin walbe, but you don't have time for you. Waqtiga maxaa raajicinaya oo naftaada u haysaa markuu waqtiga ku haayo, xanuunka ku haayo, tacabka ku haayo? Laga yaabo maalintaas wax ku caawiyaba inaa weydo ka alla magan, laakiin waa la waayaa. Okay, maanta mararka qaarkood qofaa wuxuu igu soo celinaa 30 mar. Hadda ka hor, 4 sano ka hor qofkaas ila soo xiriira, laakiin maanta igu soo celiyo, igu soo celiyo, ilaa hadal, emergency aan kuu rabaa, ilaa hadal. Ma maantay kugu dhegan tahaan waxaan haayo kuu daayaa? Maybe maba joogaba qadka dhan, offline aan ahay. Yes, qadkan layga helo waa idi siiyey, laakiin ma shaqaynayo. Haddaan kula shaqeeyaanaba mar walba i heli karin. Waayo waxaan kuugu shaqeeya waxay tahay waxaan ku hordhigaayo, kuu sheegayo, ama doono ama daadi ama daliid ama kaydsa, aday ku jirtaa. Anigu I delivered and I left. Sax, qolka hoosena waa iga maqlaysiin, channelkana waa iga maqlaysiin. Same thing aa meesha yaalo. Kolley waxaa ku kala duwantihi unuun qaybtaana nafaqaa la socoto, qaybtaana dhiirigelin oo keligeeda waa sax. So channelkan waa maxay? Waa channel waano. Soo dhawaada. Programka hoosena waa dhiirigelin, waa waano. Marka qofkii wuxuu ku leeyahay, haddaan dhakhtarka imidoo dhakhtarkii baaba ii soo dayriyo, tii dheeraada ay haysato. Okay, waaye habri, maxaan qaban karnaa? Maxaan ka qaban karnaa? Mararka qaarkood markaa xanuunsan tahay, they said you're not you when you're hungry. Markaa baahan tahay adiga dabeecaddaa kaa xumaato. Then yaaba ku fahansiin karaba dabeecaddaa kaa xumaato markaa xanuunsan tahay iyo markaa xanaaqsan tahayba. Normally waxaan u fahanaa markaa xanaaqsan tahay inta dabeecadda kaa xumaato. Markaa xanuunsan tahay, markaa walwalsan tahay, markaa walbahaarsan tahay, markuu dhakhtarka kuu dayriyo, marka cillad aadan maanta u baahnayn inay maqashid, Inta islaamana Allah ka yasiree, lagugu dhaho waad qabtaa, ma u baahnid. Waa cabane, waa calaacale, waa naxe, waa walbahaare, waa la cidloonaysaa. Marka please isku dhimri, okay? Cudurna caloolow ka bilow maaha layiri, waa iga waano haddaa iga qaadanaysid. So caloosha caawi, dheef ku caawi, farxad ku caawi, duco ku caawi, qabooji, insha Allah. Allahna kula garab galo, aamiin. Marka maxaan dhihi lahaa dadkaas hadda ciladaha ad adag lagu sheegay? Adoon walwalin, duca dabadeed, haddaad isku awooddo, waa anigoo de waxba kuma dhihi karo iskuma awoodid, laakiin inaad isku ogolaato way fiicnaa lahayd. Ani kasoo qaad hadda nafteyda, for example, haddaan xanuunsado, I will do anything. Dahab hadduu ii yaallo waa gadgadaasaan dheef u gato, because maanta haddaan dhinto dahabka waa ka tegey, laakiin haddaan caafimaado berri waa shaqaysan karaa, dahab kale waa gadan karaa. So hafta nafteyda inaan saas u fikiro, laakiin cid kale kuma qasbi karo. Ma dhihi karo dahabkaaga gad ee dheef gado, ha ka dhimanin dahabkaaga, ma dhihi kari. That's just me, that's my decision. Anile go-aankaas iskale, sax? So haddaan aniga wax idiin qabanayo, haddaba waad aragteen, is getting late, it's past 12, waan idiin shaqaynayaa. Taas waa ani garashaan gartay, sax? Sometimes waa aragteen 4 in the morning idiin shaqeeyaa. That's me. Haddaan firaaqahaayo saqdhaxaan kuu shaqeynaa. Adiga ka war haddaa isku shaqaynaynin, haddaa isku ogoleyn, ka war adiga maali caddee iska dhaaf saqdhaxa ah wax qabsatee maali caddee. So please wax isku ogolow, okay? Naftaadii waaye. Nabar xanuun leh markuu ku haayo ama kelmad naxtin leh, ha wargafanin, ha orordin. At any time is dhoodhooji. Gabdhaha qaarkood oon la shaqeeyo wax ka qaldan ma laha, just siyaaday rabaan. Siyaado kheyr qabta Allah siiyo. Biyo intay ku soo gelin alla iska muusaa halayiri. Biyo intay kusoo gelin alla iska muusaa. Ha sugin intaad ka candharto, ha sugin intaad kala daadato, ha sugin intuu nabar xanuun ku qabto. Just carry on looking after yourself. Isku roon maxay dhaheen Soomaali? For example, isku roon ma ruqato. Weligaaba haddaa isku rooneed, wax yaroo liicida xataa ma dareemaysid. You feel good, you look good, you feel good. That's it, because you take care of yourself. Gurigaaga marmar haddaa nadiifisid, mar walba haddaa nadiifisid, wuu kala qurxan yahay. Dadka qaarkood gurigooda waa brand new, meel kasta waxaad leedahay gurigan hadda maa la goglay, because every time they take care of it. Markaa mar walba care siisid, gurigaaga wuu qurux badnaana, because you keep maintaining, maintaining. Caafimaadka maxaa ka duwan? Marka guri daxalaysta haddaad aragto, waa nigladaa lagu sameeyey, faraha laga qaaday, sax? Taas waa u daxalaystay. Jirkana waa same. Haddaan faraha ka qaadno oo waxaan fiicnayna ku gurno, wuu daxalaysanaa. Soo ha nixin, ha baqinina, insha Allah. Dhaxda xerta, inkastoo la yiri qofkaanan dhibaato haysan la sahlan ka allamaga, laakiin fadlan qiyaas, adiguba qiyaas, okay? Common sense inuu shaqeeya waa. Soo ducada way fiican tahay, daryeelna wixii dabiiciyaan anigu kuu tilmaami lahay. Halna maaha, laba maaha, get ready, kumanaan waay, kumanaan. Qofkii dabiibka ku jira bas ani ii garaabi karo oo arkay how many thousands of nafaqo there is, okay? Ilaa intee kun oo nafaqe adduunka jirto. Absolutely. Gabdhaha qaar waxay dhahaan afkiyaa juuqda gabe, I will never think waxaanoo nafaqa inay jirto. Ka badanaa jirta, maama, ka badan iyo ka badanaa jirtee. Baraka Allaha ku daro. I love you so much. Isku soo noqod kale wanaagsan labada dhinacba, insha Allah. Qolka hoose caafimaadka guud dheefa idiin soo gelayso, u fiican nadiifinta caloosha. Ilaahay caafimaad ha idinkugu daro. Channelka waa inoo dhiirigelinta kale. Fadlan ha baqanina, Ilaahay talada u daaya, Ilaahay u xamdiya, Ilaahay u shukriya. Hadda iyo dan maxaa ka qaban kartaa caafimaadkaaga? Cilada ay dul timid labada dhinacba maxaan ka qaban karnaa? Okay, awooddaadu waa maxay? Haddaadan waqti isku haynin, I'm sorry, qofna waxba kuuma qaban karo. Waqtiga Ilaahay ku siiyood nooshahay, 24-ka saac nafta wax ka sii, simple. Haddaa u diidda laakiin maxaa la samayn karaa? Intee waqti kale extra lagaaga keena? Adimaa 35 saacadood helaysid, annagana 24 saaca haysanaa. No, that can never happen. So naftaada waqti sii. Dhaqaala adiga iska baqayshayna, I don't know meelaa geynay sidii wuxuu kuu taraayaba. So please help yourself. Salaamu calaykum.